Iyadoo dadkii ay wada dhinteen, aniga dad ehelkayga saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shubaa ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Aniga dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaluu dhiig uga baahan yahay.
Halkan oo ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad murugo kadib shalay markii ay ka dhaceen laba qarax oo isxigxigay. Dhismahan iga dambeeya oo ah maqaayadda Fadxi iyo sidoo kale goob ay ku shaqaysanayeen dad sariflayaal ah ayaa waxaa ku baaba'ay dad aad u fara badan.
Ayaa tuugsanaa waa ku tamaadeen, dad badanaa ku tamaaday, taabac xataa shalay waa buuxi.
Weli waxaa halkan laga baadigoobayaa haraadiga meydad la sheegay inay halkan ku hareen. Cagaftaas iga dambaysa ayaa ku howlan howshaasi. In ka badan 100 qofood ayaa ku geeriyootay, halka ku dhowaad 300 oo qofood ay ku dhaawacmeen, sida uu warbaahintu u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay saqbarkii halkan kormeer ku yimid.
Tirada dhaawaca, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Sax maaha.
5 sano ka hor, 14-kii Oktoobar, isgoyska Soobe waxaa ka dhacay qarax aad u weyn, kaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 1000 qofood. Isgoyska Soobe waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo sheegay in ay baadigoobayaan meydad ku go'doonsan derbiyadan iga dambeeya. Qaar ka mid ah dadweynihii halkan ku sugnaa oo aanu la hadalnay ayaa waxay inoogu warbixiyeen xaaladda halkan ka taagan.
Waa oldi, hadda waa soo noqon kiila, waa fanaanada ay babaqdi, surwaalka waa ii jaxmi, meesha waa lagu tamaaday, dad badanaa ku tamaaday, adigoo moos gadaa xataa gacanta waa ka go'day. Naayaa tuugsanaa waa ku tamaadeen, dad badanaa ku tamaaday, taabac xataa shalay waa buuxi, isla mala'aantaas waanaan soo gaali xaggaa fati yaa taabacii waxaa ku ark iyo meyd iyo dhibaato fara badan. Shan qof.
Dhimasho mise dhaawac?
Taabac. Saaxiibyaashii ahaayeen, isku xaafada ayeen.
Iyadoo dadkii ay wada dhinteen, aniga dad ehelkayga saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shubaa ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Aniga dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaluu dhiig uga baahan yahay, qof kaluu dhiig uga baahan yahay, qof kale isbitaal ku jiro. Dad waxaa jira isbitaalada ku jira. Waraalaal door haddaa iska aruurisid ama raashin, wallaahi haa fariisa ninkii qaado isbitaal ninkii ku jira maanta uu baahan yahay haa fariisa dhiigga xitaa ka soko. Dadku way baahan yihiin, dadka xalay indhahooda ku soo jeedaan. Waa idin baryaa, hala baxo isbitaalada, hala aado, dadkaa loo gurmado isbitaalada. Dad badanaa jiifaan oo dhiig u baahan, dhiig u baahan yihiin. Dadka inteena badan waxaa ku jira daawasho sidee wax u dhaceen, laakiin way dhaceen. Falcelin hala sameeya, dadkaa loo gurmado. Dalka gudihiis dadaa wax looga qaban karin. Dowladda waxaa u baaqayaa inay dadka u qaadaan, dadaa waxba haysanin. War ummadaha loo gurmado, inteena inta joogta ha baxda, isbitaalada aadaan, soo fiiriya xaaladda ka jirto. Waa idin baryaa.
Soo gaaray toona ma jirin, alxamdulilah. Idhi meeshana waxaa fadhiyey gabdho cashara akhrisanaya, ayagana casho jaamicado, afar dumar iyo hooyo maamo ah, shan dumaraa fadhiyey, saddex gabdhood iyo maamo, afartaasaa fadhiyey. Aniga shan, ana meel gaaraan ka fadhiyey, kitaab baan akhrisanayey. Kitaabkii markaan dhammaystun baan musqusha yara galay, waan kasoo ano musqushii ku jiro. Markaa intan isreed yar yinasatid uu qaraxu dhacay. Haddii uu dhacayna waxa la yeelay, waxa dhacay Quraarada iyo soo daaday oo gudaha ku daatay wax dhib imay gaarin, laakiin kii labaad baa dhibaata iga soo gaadhay.
Adi maxaa ku gaaray marka?
Kii labaad maanaan bixin, waanu cabsoonnay. Markii xabaduhu dhaceen ayaanu siri haddaa baxdaan masaajidka waxay idinku dhaceen xabadaha jeeraaradaha ama waaba xabadaha la iskaga kiin furi doonaa.
Waxyaalo aan ku soo.
Marka waxaan aragnay markii qaraxu dhacay masaajidka dhan waxaa soo daatay waxa le wixii muraayad ku taalay iyo wixii bir ku taalay. Masaajidku wuu isbedelay. Hanna waanu fadhinaa beerkaan dhulka dhan, xabadii baa bilaabmay. Masaajidkaan dhulka beerka dhulka dhignay, waan jiifsanay. Markaan jiifsanay haddana anagoo beerka dhulka waynu ducaysan anagu kii labaadna dhacay.
Waxaa meeshii dhoobnaa bulsho waxa weeyaan baaba'day, bajaajyo isku shiilmay, dadkii hilibka gadaayay hilibkay gadaayeen ayagii aan la kala garanay, guryihii ii dhowaayo dhan burburay. Waxaan arkay halkan aan joogo oo waxa weeyaan firir oo ron xagga iga dambeydana ay burbur toosa tahay. Runtii wax aad iyo agtayda dadkii joogeen oo dhulka yaalyaalaan, run ahaantii wax cajiibahay ila noqotay sida aniga aan ku badbaaday.
Waddooyinka ay marhayeen ay ku dhibban yihiin oo la ciqaabo oo wiil yaroo qori la taagan dhuunta ka gasho, haddana qaraxyadaas dhacaya oo boqolaalka kun oo qof baabi'inahaya, ma cirkay ka soo dhaceen? Ma dhulkay ka yimaadeen? Aaway jagboontiyadii ciidamada joogoo shacabka dhibay oo baabuurta bajaajyadaa dhibay oo qoriga ku fiiqahayoo nafta u keenay? Xaggee bay jireen? Su'aasha isweyddiinta mudan waxaa weeye, dalku miyuusan lahayn dad ka danqanahaya, mas'uuliyiin ka danqanaysa miyuusan dalku lahayn? Haddaan lala xisaabtamayn saraakiisha amniga hoggaaminaysa iyo taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha saldhigyada, haddaan mar lala xisaabtamayn oo qofku uu og yahay, hadduu ogaan lahaa, askarigu ogaan lahaa ama taliyuhu ogaan lahaa in tillaabo laga qaadahayo oo sharci la horgeenayo, dalku maanta saatan ma ahaadeen.
Bile Mirabeer, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.